رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أولا إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadinaynaa. Allahaas waxa weeye nagu nimceeyey nimcooyinkiisa waxa weye faraha badan ay u wan tahay nicmada iimaanka iyo nimcada islaamnimada. Ilahina subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaas waxa ka hadlaya waxa uu yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Nimcooyinka Ilahay haddaad tiraadaan tiriya, waxa weye ma tirin kartaan oo ma koobaabi kartaan. Barnaamijkeena kooban waxaan ugu talagalay inaan kaga hadlo fadaaisha waxa weye ay leedahay sadaqadu ee kusoo arooray waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, anigoo isla markaa ku dari doonay qisa waxa weeye saxiixa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, anigoo waxa weye soo ikhtisaarin doona, maadaama waxa weeyaan fadaaisha sadaqadu ee adilada kusoo aroortay ee aad iyo aad usoo ay u fara badan tahay oo waxa weye lagu koobi karin hal maqdac lagu kusoo koobi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu tilmaamay: "Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi xoolaha waxa weeyaan ribada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u baabiyaa, xoolaha waxa weeyaan sadaqada waxa weeye laga bixiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ziyaadiya oo waa kobciya oo waa barbaariya. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa xoolaha waxa weye ribada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baabi'iyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ribada waa uu xaaraantimeeyey. Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu tilmaamay: "Wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xalaaliyey bayca iyo wax kala iibsiga, ribadana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye waa uu xarimay. Aayadda wuxuu Ilahay nagu sheegay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha sadaqada laga bixiyo uu waxa weeye ziyaadiyo, uu barakeeyo, uu waxa weeyaan kobciyo. Muhiimadduna waxa weeyaan farabadnaanshaha maaha, waa barakada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakeynayo. Mathalan, shaksi baa waxa uu leeyahay xoolo aada u fara badan. Xoolihiisaas waxa weye aadka u fara badan jidkii Ilaahay kumuu bixin, sadaqadii waxa weeyaan kamuu bixin, zake kamuu bixin, masaakiintii waxa weeyaan xoolihii waxba kamuu siin, qaraabadiisii waxba kamuu siin. Xoolihiisaas waxa weeyaan faraha badani wax allaala wax adduun iyo aakhiraba ay nafci u leeyihiin wax way ma jiraan. Bilcagsi waxa weeyaan qofka haddii uu waxa weeyaan xoolihiisa uu jidka Ilaahay ku bixiyo, waxa weeyaan masaakiinta wax ka siiyo, xuquuqda Ilaahay xoolihiisa waxa weeye uu ka bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolihiisa waa u barakeynayaa oo if iyo aakhiraba nafci waxa ayuu ka helayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa inoogu tilmaamay: "Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi." Bixiya waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolihii uu idinka khaliif yeelay bixiya wax ka mid a ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Samaqshari oo ka mid ah waxa weeyaan culimmada Muctasilada ah, ahna waxa weeyaan mufasir luqawina ahaa, isagoo aayaddan fasiraya waxa uu yidhi: "Ana alamwaal alatii fii aydiikum inamaa hiya amwaalu Allahi fi lxaqiiqa, wainamaa mawalakum bikhalqihi wa inshaa'ih, wainamaa mawalakum iyaaha wajacalakum khulafaa'a atasaruf fiiha, walaysat biamwaalikum fi lxaqiiqa, wainamaa antum bimansilati alwukalaa'i wannuwaab, faanfiquu fi xuquuqi illahi walyahun calaykum alinfaaq." Zamaqshari waxa uu tilmaamay hadal macnihiisu yahay, haddaan soo aruurino, xoolaha waxa weeyaan aan haysataan ee dadku ay haystaan inaanay ahayn xoola waxa weeye xaqiiqatan iyagu ay leeyihiin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqatan xoolahaas uu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray isagoo iska leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mulkiga adduunka iyo aakhir waxa weeye mulkiga waxa weeye ku sugan cirka iyo dhulkaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Markaa Sheekh Zamakhshari waxa uu tilmaamayaa xoolahan haysano Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana nagu maalgeliyey oo waxa weeyaan khulafa inooga dhigay si waxa weeyaan jidkiisa waxa uga bixino oo waxa weeyaan sadaqadan uga bixino. Xaqiiqa ahaanna xoolaheenni maaha saa uu tilmaamayo waxa weye Shamaqsari waxa weye uu tilmaamayo. Marka waxa uu yihi xuquuqda bixis aa ku bixinaysaan haynii fududaata buu leeyahay Shamaqshari. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku tilmaamay: "Maa naqasat sadaqatu min maal." Sadaqadu waxa weeyaan xoolaha ma nusqaamiso, sadaqadu xoolaha waxa weye ma yarayso, bal sadaqada waxa weye xoolaha laga bixiyaa way siyaadisaa oo way kobcisaa oo waxa weye way waxa weye siyaadisaa. Xadiis kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay min xadiisi Abi Hurayra. Abu Hurayra Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kasoo wariyey: "Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila malakaani yanzilaani Fayaquulu axaduhuma: "Allahuma acti munfiqan khalafa", wayaquulu alaakhiru: "Allahuma acti mumsikan talafa." Abu Hureyra nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kasoo wariyey inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: ma jirto maalin waxa weeyaan addoommadu ay waxa weeyaan waa beriistadaan, waagu u beriyo, ilaa maalintaas laba malag baa soo dega. Labadaa malag mid waxa weeyaan uu ducaynayaa, midna waxa weeyaan uu habaartamaya. Oo waxa weeyaan ciddii waxa weeyaan sifada aan soo sheegi doono laga helo ayuu malagaas waxa weeyaan habaaraya. Malaga koowaad waxa uu leeyahay: "Allaahumma acti munfiqan khalafa." Ilaahayow, waxaad siisaa qofka xoolihiisa wax ka bixiya ee wax bixiya, waxaase ha yaraadaan ama ha bataan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisu bixiyey, isagoo rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabkiisa, ciqaabta Ilaahayna wax weyn ka cabsanaya. Qofkaas waxa ugu ducaynaya malagaasi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu bixiyey wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dabamarayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo. Maasha Allah, waa bushaara cadiima wax way malagaasi inagu bushaareynayo oo looga baahan yahay qofka muslimka ah in waxa weeyaan haba yaraatee, wax yarna ha noqotee, inuu ku dadaalo sadaqada inuu bixiyo, si waxa weeyaan ducada malagaas waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ula kalansiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga aqbalaa qofka muslimka ah ee saas la yimi ee waxa weye ducada malagaas waxa u gaadho. Malaga kale waxa uu tilmaamayaa: "Allaahumma acti mumsikan talafa." Ilaahay waxaad waxa weeyaan qofka xoolaha ku dhaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoola u siiyey, ee xoolaha waxa weeyaan ka faa'iidaysan waaya, ee khayrka ka faa'iidaysan waaya, ee xuquuqda Ilaahay ka bixin waaya, qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala malagaasi wuxuu weydiinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaba uu xoolihiisa wax weeyaan ku salido. Wanacuudu billah, Ilahay baan waxa weeyaan ka magangelaynaa. Walihada baa looga baahan yahay dadka muslimiinta ah inay waxa weeyaan xoolaha, maadaama xooluhu ay ka mid yihiin nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, inay xoolahooda ka faa'iidaystaan oo waxa weeyaan xuquuqda Ilaahay ka bixiyaan oo waxa weye masaakiinta baahana wax ka siiyaan, si waxa weeyaan ay aakhiriya adduunka waxa weeyaan ugu liibaanaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso waxa weeyaan cajiib ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo soo wariyey. Abi Hureyra waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo kasoo warinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxa weeyaan nin ka mida ummadihii waxa weeye inaga horeeyey, isagoo waxa weeyaan meel cidlaa maraaya oo meel cidlo baadiye maraya, inuu waxa weeyaan samada sokay waxa weeye samada addunya uu ka maqlay, samaa dunya inuu ka maqlay cod ah: "Isqi xadiiqata fulaan", waraabi waxa weeyaan beerta fulaan. Ninkaas waxa uu maqlay codkii waxa weeyaan malagaas waxa weeyaan amraayay waxa weeyaan daruurta inay waxa weeyaan waraabiso. Ninka waxa weeyaan malagaas uu sheegay waxa weeyaan loogu biyaha loogu asteeyey oo waxa weeye ay beer daruurtaas ay waraabiso beertaas. Walihaada waxaan ka qaadanaynaa halkaas in waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan shubista roobka uu shubayo, dadka shubayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag ka mid a malaa'igtiisa uu xil saaray, malagaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u sakhiray inay waxa weeye amarkiisa waxa weeyaan u qaato, daruurta ay qaadato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malagga markuu amro, malaguna waxa weeye daruurta ayuu waxa weeyaan usii sheegaa fariintaas, daruurtaasna waxa weeye way aqbashaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu malagaasi waxa weye amrayo. Idan malagga iyo daruurtu waa makhluuqatayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abuuray. Malaa'igtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: "Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun." Ninkaas marka waxa uu maqlay cod buu samada ka maqlay tilmaamaya "Waraabi beerta fulaan", waxa weeye magaciis, magacii baa la sheegay. Ninkii aad buu u yaabay. Daruurtiibaa waxa weeye isla markiiba cirkii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay meeshii inay ku shumato dhulka ayaa waxa weeya isla markiiba jiq noo soo noqotay. Roobkii waxa weeyaan waa soo da-ay. Roobkii waxa uu ku da-ay meel saaqiyada waxa weeyaan gacan buu roobkii waxa weeyaan raacay. Ninkii waxa weeyaan si uu uga sal gaadho ninkaas lagu sheegay magaciisa samada, wuxuu dabagalay waxa weeyaan biyihii. Biyihii waxa weeyaan sidii waxa weeyaan usii socdeen, nin beertiisii waraabsanaya oo marba waxa weeyaan ku duwaya, waxa weeye jarafada ugu duwaya waxa weeyaan biyihii beertiisii ayay waxa weeyaan biyihii u galeen. Ninkii waxa weeye isagoo doonaya ninka magaciisa lagu sheegay samada ayaa waxa weye ninkii uu tegay, wuu salaamay. Waxa uu wuxuu weydiiyey waxa weeyaan magaciisa. Magaciisi markii waxa weeyaan uu sheegay, waxa wuxuu noqday magacii waxa weeyaan samada uu ka maqlaayay ee codkii malagga waxa weeye uu maqlay. Ninkii waxa uu weydiiyey waxa weeyaan waxaan daruurtan waxa weeyaan keligii loo asteeyey, roobkan beerta qura loo shubay, laa shaka waxa weeyaan sabab weyn ay ka dambeysay.
Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxana wa tacala u shubo roobkaas. Wuxuu weydiiyey waxa weeyaan beertiisa waxa uu ku sameeyo, siduu waxa weye u gala buu weydiiyey. Ninkii waxa weeyaan nin ikhlaas badan buu ahaa, uu ka leexleexday, laakiin su-aashii markuu ku celceliyey wuxuu ugu jawaabay: beerteeda wixii kasoo baxaa saddex qaybood baan u qaybiyaa. Meel aniga iyo ehelkaygaa ku nool buu yidhi, meelna waxa weeyaan beertaan dib ugu celiyaa, meelna waxa weeyaan masaakiinta iyo fuqarada siiya. Waana meesha waxa weye u shaahidka ah waxa weye mawduuceena ah fadliga sadaqada ay leedahay. Beerta waxa kasoo go'a saddex qaybood baan u qaybiyaa buu yidhi. Meel waxa weeyaan aniga iyo ehelkayga quudana, meelna beerta dib ugu celiyaa, meelna waan sadaqaystaa. Idan waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, xadiiskaas in sadaqada oo la bixiyaa in fadli badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo addoonkaas. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa, walaalayaal, xadiiska ana alcabda ida ittaqa Allah wataqaraba ila Allahi bisaalixi alacmaal ana Allaha sayusakhir lahu almakhluuqaat alcadiima. Addoonku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado, waxa weeye ugu dhowaado acmaasha wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay inuu u sakhiraayo waxa weeye makhluuqaadka wax waaweyn. Oo hadda ninkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sakhiray daruurtaas waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay keligii waxa waraabiso oo ay beertiisa keliyata wax way ugu shubto. Walihaada baa looga baahan yahay qofka muslimka inuu sadaqada aada iyo aada ugu dadaalo, si waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaaisha faraha badan ee Qur-aan Kariimka inoogu sheegay aan u helno, oo ka mid ah ziyaadada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu barakeynayo maalka waxa weeyaan sadaqada laga bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ku kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay waxaweye dhibaata ku timaado faraj iyo makhraj buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samaynayaa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waxa uuna waxa weeye ka arsaaqayaa meel aanu aan waxa filanayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka arsaaqayaa. Hadda ninkaas muu filanayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daruur waxa weeyaan keligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u shubo roob u khaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu filanayn. Laakiin markii uu Ilaahay ka cabsaday, Ilaahayna ugu dhowaaday, camalkaas wanaagsan ee ah sadaqada ula baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelay waxa weeyaan fadliga iyo wanaagga aan wada aragno oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in daruur dhan uu asteeyey oo beertiisa wax weeyaan waraabisa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano,